Qoyska Gaashaanle Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheer Shaah Macabe ayaa codsi iyo fariin waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo lagu hogaaminayo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudugga. Gaashaanle Shaah Macabe oo ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ayaa nolol iyo geeriba lagu la'yahay wixii ka dambeeyey weerarkii Coos Weyne ee Al-Shabaab ay ku qaadeen halkaasi oo ku dhow deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galguduud oo 3 toddobaad ka hor dhacay. "Ninkii waa la raadshay iyo lama raadin midna lama dhihin," ayuu yidhi Cadow Deeq oo ay isku hooyo yihiin taliya Shaah Macabe. "Wax hadda ninkii waa dhintay ama waa nool yahay kama hayno," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhanka kale waxa uu sheegay Cadow in warar kala duwan ay ka maqleen xogta walaalkiis, taas oo ilaa hadda ay ku jahwareersan yihiin. "Annaga ninka duqeynuu ku dhintay maraana la yidhi, mar waxaana la yidhi waa nool yahay, meeshuu ku jiraa. Warka meelaan u qaadanno ayaan weynay, waana dareemi kartaa meesha cadow ayaa haysta," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cadow. Walaalka taliya Shaah Macabe ayaa sida uu sheegay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho si uu u baadigoobo halka uu ku dambeeyey walaalkiis, balse ilaa iyo hadda wax natiijo ah ma uusan helin. 5 maalin kadib markii dagaalka lagu waayay Shaah Macabe ayaa qoraal lasoo dhigay bar Facebook oo uu ku qoran tahay magaca Korneyl Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheer Shaah Macabe. Bartan ayaa la sheegay inuu taliyaha leeyahay ayaa lasoo dhigay qoraal muujinaya inuu nabad qabo. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, islamarkaana ay heel dhow yihiin taliya Shaah Macabe, ayaa sheegtay xilligaas inaysan wax warah ka haynin taliyaha. Jawaahir ayaa sheegtay in laga yaabo in dad doonaya inay ku qaraabtaan magaciisa ay jabsadeen bartiisa oo ay qoraalkaana soo dhigeen. Dagaalkii Coos Weyne oo ay ku dhinteen askar badan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya ayaa labada dhinacba waxa ay kala sheegteen tirooyin kala duwan oo dhimasho ah, balse waxaa jira askar ay Al-Shabaab ku qabteen nolosha iyo kuwo aan raq iyo ruux midna lagu hayn oo uu ka mid yahay Shaah Macabe. Hooyada dhashay Shaah Macabe iyo sidoo kale xaas iyo carruur uu leeyahay ayaa ka mid ah dadka ka walwalsan maqnaanshihiisa. Taliya Shaah Macabe wuxuu hogaaminayay guutada Cumar bin Khadaab oo horey loo oran jiray guutada 25aad, halka horena uu ahaa abaanduulaha guutada afraad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markaas oo ka howlgalayay deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin afgaaban oo ahludiin ah, yaqaanana sida cadowga loola dagaalamo. Qof kasta oo Soomaaliyeed saaxiib ayuu lahaa, ayay tiri Jawaahir Baarqab.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.